Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la dagaalamayso kooxaha caadeysta inay jaraan dhirta. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Gaarane Maxamed, oo ka qaybgelayay munaasabadda toddobaadka dhirbeerista qaranka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayso kooxaha jara dhirta. Wuxuu sheegay inay ula dagaalamayaan sida ay dowladdu ula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda.
Dalku shuruuc buu leeyahay. Shuruucda dalka dib haween waa lagu samayn karaa. Sharcigii hadda uu tilmaamayey ee loogu talagalay in lagu xifdiyo dhirta iyo xanaanada duurjoogta in lagu xifdiyo, sidiisii buu sharci u yahay, waa taagan yahay. Hay-adaha amniga, kuwa garsoorka, wasaaradaha ku shaqale, dowladda oo dhan waxay u taagan tahay qof allaale qofkii gooya geed dhir oo qoyan qalajiya inuu dembiilo qaran yahay, la qabanayo, sharciguna uu qabanayo, maxkamadna la saarayo oo la qisaasayo. Maxaa yeelay qofkii qof dilaa wuxuu dilay hal naf, laakiin qofkii dhirka jaraa wuxuu gooyay naflooyda caalamka ee maxaa la yidhaha Soomaaliya ku nool oo dhan, hadday tahay basharka iyo hadday tahay nimcooleyda iyo hadday tahay duurjoogtaba, noloshoodii buu khalkhal geliyey. Isagaa ka dembi weyn qofkii qof dila. Waxaad ogaanaysaan markaa dadka dhirta jira waxay isugu jiraan labo. Qof waxaa u geysay duruuf aa u geysay, meel wuxuu jaraa waxba ma tari karaan, markaas nolol maalmeeduu ka raadinayaa. Wuxuu dirta ka jaraana waxba kama tari karaan. Waxaanu ku filan magaalooyinka intuu keenayo Soomaaliya dhexdeeda. Laakiin dadka xaalufiyey waa dadka ka ganacsada ee u keensaday, maxaa la yidhahdaa, qalabka casriga ah ee makiinadaha geedkaa weyn ee horteeda ka muuqdoo kale 2 daqiiqay wax ka yar ku jaraaya salkiisa. Waa kuwaas kuwa nabaarduurka keenay. Waana la diriraynaa sida aan ula dirirayno ururada Shabaab iyo wax ka daran baan ula diriraynaa haddaa la yidhaahdo.
Cabdinaasir Gaarane Maxamed ayaa 500 oo geed ku wareejiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu tallaalo dugsiga ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye.
Oo loogu talagalay in lagu wareejiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan diyaarinay dir ka badan 5000. Codsigoodii waa nugu yartay yidhaahdeen. Waan soo badin doonnaa iyadoo geedmirood ah oo maaragtay baan soo badin doonnaa, ugu soo dari doonnaa 200 ee ka dhiman kunka waa u keeni doonnaa insha Allah, waa dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddana waxaan taliga kugu wareejinayaa inaad dhirtii la wareegto. Waxaana kugula ballamayaa inaad tallaasho oo koriso oo ilaalisaan insha Allah.
Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya munaasabado lagu weyneynayo maalinta dhirta caalamka, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sanadkan ay u weyneynayaan si ka duwan sidii hore. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Somali Channel, Muqdisho.